Faahfaahin ka bixinno waxyaabihii shalay ka dhacay arrintii ahayd mu'aamaraadka uu maleegay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ee lagu qabtay madaxtooyada ee lagu sheegay shirka ee laleeyahay go'aamaa ka soo baxay, iyadoo aanay go'aamo jirin iyo waxaan jirin oo ay leeyihiin waa laysku raacay. Sidaanu u sheegnay shalay ama ummadduba ay la wada socotay, waxaa la iskugu yimid madaxtooyada komishanka qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Nasiib daro, waxay ahayd arrin abaabulan oo in gaari ay sii abaabushay oo ahaa Kulmiye iyo xukuumadda. Waxaa nasiib darro ah, arrintan laga hadlaya waa diiwaangelin. Diiwaangelinna waxaa ku shaqo leh oo qarankan u igmaday, taladoodana la raacaya komishanka qaranka. Komishankii qaranka oo shalay fadhiya shirkii waa loo diiday inay hadlaan. Hadday hayaan nimanka xukuumadda maanta ku magacaaban inay xukuumadda yihiin, hadday hayaan meelay ku hadleen oo lagaga hadashiiyey oo hadalkii loo oggolaaday, tiifiyada iyo warbaahintaba qaar ay leeyihiin iyo qaar ummaddu leedahayba way jiraane, ha ka soo daayaan oo ummadda ha tusaan. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa in loo diiday ciddii hawshan laga hadlayey lahayd inay ka hadlaan. Waxaa hadlay nin iyo Kulmiye. Xisbiga Waddani wuxuu istaagay mowqif adag oo cad oo ah danta qaranka. Danta qaranku waxa weeye iyo in ummadda si sinaan oo cadaalada looga qaado diiwaangelinta. Waxaynu ka warhaynaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha Kulmiye, u cid warba uma haynini, ama aan idhaahdo Faysal markaa mabuu joogin dalka, waxay ka ololeynayeen Saylac, Lughaya, Boorame, dhulkii dadku ku dhimanayey xoolaha daayo oo aanay lahayn dib ha loo dhigo. 3 habeen ka hor waxaa la diiday Gabiley in muddo loogu daro ama dib loo dhigo. Xalay 3 habeen ka hor komishanka qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha waxaa la diiday Gabiley iyo Balligubadle in muddo loogu daro. Iska daaya dib loo dhigo, in muddo maalmo ah ama saacadaa loogu daro, maadaama ay xuduuddu ka xidhnayd ayaa la diiday. Waa oggolaanay, waa raacnay. 3 habeen kadibna waxaa la yidhi markii la soo gaaray Sool iyo Sanaag, iyadoo aan loo jeedin Hargeysa ee halka loo jeeda ay tahay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag xukuumaddani ma rabto iyo xisbigeeda ku lifaaqani inay doorasho ka dhacdo, in maamulka la gaadhsiiyo midna ma doonayso. Waa ogeydeen Buuhoodle mudday yidhahdeen hal noogu daro. Maxaa laga qabtay? Weydiiya xukuumadda. Halkii lagama soo qaadin, marmarsiyay ahayd. Waxay ahayduun in dalka la kala qaybiyo oo tog dheer laga reebo. Wax intaa ka badan may ahayn. Waxaana sheegi doono wakhtiga oo diiwaangelin ka dhacaysa oo loo diyaariyey Buuhoodle ma jiro. Dadkiina waa u diyaar, Sool waa diyaar, Sanaag waa diyaar, laakiin xukuumaddaa diidan inay maamul gaadhsiiso. Tay ka marmarsoonaysa, ay ka cagataaglaynaysaa abaar maaha, waa taa tay diidan tahayna wataa. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa qarankan, madaxweyne, sidii lagugu dhiibay midnimo ahaa, waxaanu jecel lahay inaad midnimo gaadhsiiso muddadaad joogto. Runtiina madaxweynuhu arrintaa wuu ku dadaalay, laakiin rag baa lugtahaya oo diidan in beri la geeyo. Rag baa lugtahaya ka mida golaha wasiirada oo diidan inay xukuumaddu beri gaadho. Ilaa maantana halkuu Riyaale kaga tegey hal taako waxaan ciidanka qaranka ahayn maamul ahaan laguma darin, maamul ahaan laguma darin, diyaarna looma aha in lagu daro. 6 sannadoodna waa la maraya. Ta laga cabaadaya la joojiyeen wataa. Waxaana la doonayaa si Somaliland loo kala qaybiyo Sool iyo Sanaag inaanay diiwaangelin ka dhicin. Buuhoodlana horaa looga saaray. Intaa markaan dhaafo, arrintan awooddeeda waxaad si toosa u lahaa oo caalamka iyo ummadda reer Somalilandba u igmatay komishanka qaranka. Ummadda waxaa weydiinayaa, marka komishankii qaranka hadalkii loo diido, ayaa u talinaya? Ma Kulmiye iyo ninbaa u talinaya Somaliland? Ma talo qaran bay noqonaysaa nin iyo xukuumadda iyo Kulmiye oo isku lifaaqani waxay soo saaraan? Maaha. Xisbiga Waddani Sacad baa noogu arkaynaa sababta Balligubadle iyo maxaan ku idhaha Allay Baday iyo Gabiley iyo Salaxley iyo Faraweyn oo isku muuqda qaarna looga dhigayo, qaarna loo daynayo. Xukuumaddaan u daynaynaa inay sababayso halka roob ku daay ee aanu kuwaa helin, halkay abaarta kuwaa kaga jirto ee kuwan barwaaqa ku jiraan. Taa waxaanu jeclay in xukuumadda ummadda ka qanciso oo ay u sheegto. Annagu way nagu qancin waayeen.
Waxaanu ku qanci karnana maaha, waxaanu oggolaan karnana maaha. Awdal dhibaatada ka dhacaysa Sool kama dhacayso, Sanaagna kama dhacayso, Faraweynna kama dhacayso, Salaxlina kama dhicin. Waanan wada taagnayn xukuumad iyo xisbiyaba, waana la wada hirgeliyey. Waxaa maanta loo joojiyaa waa ujeeddo fog oo intaynu arkayno ka fog, laakiin wakhtigu sheegi doono. Waxaan sheegayaa guddoomiyaasha xalay hadlaya xisbiyada qaranka, waxaanu leenahay aflagaadeyn mayne, xisbiyadiina ku ekaada, xisbiyadiina wax ka sheega, xisbiyada kale waxa ka sheegina. Guddoomiyaha wakiilada oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani si cad oo qoraal iyo afbale oo tiifiyada iyo warbaahinta meel walba laga dhegaystay ayuu ka sheegay mowqifkiisu. Mowqifkiisuna waa kaanu ku hadlayno, kaanu ku hadlaynana waa kii guddoomiyaha iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina qofma matelo, xisbiga oo dhan baa ka hadlay. Shalay waanu shirnay, waa la isweydiiyey, waxaa guddoominayay shirkaa guddoomiyaha 7dii aroornimo ahayd. Waxaa loo arkay in maslaxaddii qaranka la baabiinayo arrintaa inu xisbiga Waddani aanu ka qayb gelin, kamana qayb gelayno diiwaangelinta dalkan lagu curyaaminayo ee mu'aamaradda lagu joojiyey ee komishankii qaranka xilka lagaga qaaday ee loo diiday in hawshii ay lahaayeen ay qabtaan. Marka leeyahay xilka lagaga qaaday waxaa weeye mar haddii qofka xilkiisa loo diido iyadoo cid waliba fadhido la yidhaha ma hadlaysa oo hadalkii loo diido, macnaheedu waxa weeye xilkii waa laga qaaday, lakiin annaga way noo hayaan xilkii. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxamed Cabdilaahi Warcade, magacaygu Cabdirasaaq Food, waxaan ka socdaa shabakadda Hadhwanaag. Waxaan jecelahay hal su'aal inaan ku weydiiyo. Gudoomiyahana golaha wakiilada sidii hore ku sheegeen shan toban madaxtooyada wuxuu ka sheegay inuu qaadanayo go'aan kasta oo danta qaranka ku xidhan tahay. Kadib idinkuna waad kasoo horjeesatay. Marka xisbigiina Wadani meel la odhan karin gudoomiyahana war-saxaafadeedkii aad 5 toban afartii soo saarteen xisbigiina waa ku bushkareeyey, laakiin hoggaankiinu wuxuu ogolaa wax kastoo danta qaranka ku jirto oo ay ka mid tahayna abaaraha dalka ka taagan loo hakiyay diiwaangelinta inaad raacdaan.
Adeer, waad mahadsantahe. Guddoomiyaha iyagu wuxuu raacayaa mar walba iyo xisbiga Waddaniba wixii danta qaranka ku jirto. Annagu danta qaranka waxaan u aragnaa cadaalad in ummadda lagu wado. Waxaan u aragnaa oo guddoomiyaha iyagu u arkaa danta qaranka in meeshii diiwaangelintan qaranka dhinacana laga wado abaaraha oo looga gurmado oo xukuumaddu ay ka gurmato, dhinacna komishankii ku shaqo lahaa uu hawshiisii wato. Waayo komishanku gurmad abaareed dee ma gelayo, gurmad abaareed ma gelayo. Xukuumaddaa laga rabaa inay gasho, ayadaana ahayd hore inay u gasho, waana dayacday. Hawla dayacday bay maanta ku baraarugtay. Komishanka qaranku kama hor joogsanayo hawshana, cid baa u egmanayd inay ciddii ka joojiyaan ma ogolo guddoomiyaha iyagu. Dan qaranna maa, danta qaranku waxay ku jirtaa in la badbaadiyo qarankan oo abaarahana loo gurmado, diiwaangelintana la wado.
Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa Universal. Xisbiyadii, labadii xisbi wuxuu celiyo Kulmiye, xukuumaddii, guurtidii iyo wakiiladii, intaasi go'aankay isku raaceen, idinku maxaad ugu raaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan u aragnaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo Saleebaan Maxamuud Aadanna oday ka yahay oo aada ogtihiin oo aad la socotaan, iyo xukuumaddii iyo nin inay isku raaceen ayaan anagu u aragnaa. Laakiin komishankii qaranka ee hawshan lahaa in loo diiday inay xataa warbixin bixiyaan ayaanu u aragnaa. Mana aha arrin qaran, waxa weeye waa arrin in abaabulani ay go'aan ku gaadhay.
Inaa cambaaraysaan mooye, maxaa tallaabo qaadaysaa?
Annagu runtii waxaan u sheegaynaa cambaareyn maaha, waxaan u sheegaynaa waddada qaladkaa ummadda. Annagu ummadda odhan mayno dee waanu dagaalamaynaa, annagu waxaasina rag waxaa ku shaqalama nihin, laakiin waxaan u sheegaynaa waddada qaladkaa ee ummadda lagu hagaayo iyo ujeeddooyinka qarsoon ee ay xukuumadda waddo.
Xogaya, ma la oran karaa gobollada aad codka ka filayseen bay si qabiyaa diiwaangelinta uga dhacday, gobolladii aad codkaas lahaydeen waa laydinkaga badnaanayaana diiwaangelintii way harsaneed oo dib baa loo dhigay, saa ma la oran karaa?
Runtii ummadda reer Somaliland way og tahay xisbiga keliya ee maanta Somaliland guda iyo dibadba ummadda reer Somaliland ay ku kalsoon tahay waa xisbiga Waddani. Annagu taa codad kama qabno, in codlan naga helana ragga ku dagaalamaya ma nihin, inaan cod helna ragga ku dagaalamayna ma nihin. Anna waxaanu nahay dadka ixtiraamaya codka dadka, laakiin waxaanu leenahay ha la gaadhsiiya ummadda si siban, xaqoogana ha la siiyo.
Xogay, magacaygu waa Cabdirashiid. Maadaama aad sheegtay inaad kalsoonidii haysataan shacabkood kalsooni ka qabtaan, maxaa ku jaban inta muddada bisha inaad sugtaan oo aad u samirtaan inta dadka la taakulanaya?
Annaga waxaanu arkaynaa horta waa mide mu'aamaraad ummadda lagu yidhaha qaran baa gaadhay ma ogolin. Waa mid ciddan hawshii lahayd inta loo diido in go'aan lasoo saaray ma ogolin, oo ah komishanka qaranka. Hawl aan loo dhammayn in la yidhaha qaran baa gaadhayna annagu ma aragno guul.
Waxaan u aragnaa ummadda in run lagu hago. Wixii runeenu meeshaa ku aragnay waa waxa aanu soo tagnay.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxaa Cabdilaahi Burco, anigoo Axmed Aadan Rooblaa ka socda shabakadda Beledweyne, waxaan ku weydiinaya, waxaad ku celcelisay maslaxadda guud ee qaranka ayaanu ka hadlaynaa, ayaanu waxaan kula hilinayna dadkii abaaraa laayay. Waxaan ku yidhi diiwaangelinta marka laga yimaado dadkii way tabaalaysan yihiin, aad codka ka doonaysa, miyaan la odhan karin waxaa tihiin mas'uuliyiin aan waxaan kuli u naxariisanayn dadkaa tabaalaysan oo kursiga wax ka sokeeyaan arkay?
Adeer, waa su'aal fiican. Horta waan idiin sheegayaaye, hawshan cidda waday ee abaabulaysay ee hor ordaysay xisbiga Waddani mu ahayn, xukuumadda ahayd. Xukuumaddii hawsha wadee meydkale dhanka aasista dhanna lahayd ka codeeya. Marka la soo gaaro meelaan meydka laga aasayne dadku laakiin abaaraysan yahay, miyo inay joojisay ummadda kale tafraaro ku samaysay qorna tidhaahdo laguma samayn karo, sax uma aragna anagu.
Xogaya, ugu dambeyntii, haddaana khaldane, shalay waxaad kulan la yeelateen garabka isbahaysiga oo kulankiinii labaadna leeyihi, bal arrintaas halkay ku dambaysay?
Runtii isbahaysiga waa wada garanaysaan, ma aha niman qarsoon, waa niman dalka iyo dadkuba tacab badan ku leh. Hawshaana meel fiican bay noo maraysaa, insha Allahuna markay dhammaato waanu ka bixin doonaa wixii warbixina loo baahdo.